Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Axmed iyo mar kaleeto isku soo noqosho wacan iyo subaxnimadeedii iyo maanta iyo routinekeedii siduu ahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Codkeygana karaal noqdo, maanta waa daalana, aada u daalan, fahanteen? Shaqaasa ugu jiray. Waxaan ku dhahay lafaadhama ay xanuunayo. Soo dhawaada. Codka saacadda idiin saarayo waa bacdal duhur, adi galabtii camal waaye. Hadda galabtii wax yar nooga dhiman tahay casirkii. Ilaahay nabadii barwaaqaana ku gaarsiiyo. Inaa caafimaad qabtayna rajeynaysanaa oo caafimaad qabo oo kaleeto. Soo dhadhawaada mar kaleeto iyo walaashiin iyo isku soo noqosho wacan. Meeshaana waxaan ku dhahay morning routinkeyga ilaa maanta waxaa waaye qadadii aan isla joogna, insha Allah. Waa full day routinekeygii maanta oo Axad eh, maasha Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaan soo sameynayaa pancake subaxnimo. Saaka subaxdii koow alfajirkii waxaan sameeyey, markaa salaada subax tukada kadib, waxaan soo sameeyey mishaari. Mishaariga kuu soo siiyey reerka. Kadibna waxaan ku dhahay hurdadeeda iskaga noqday. 4 saac malaa soo kacay maanta, sababtoo Axaday ahayd, guriga isku wada joogaa, ma fahanteen? Kadib 4 saac markaa soo kaca, waxaan ku dhahay yaroo pancakega uga soo tuuray oo qadada lagu sii sugto. Kadibna maasha Allah qada yaraa soo kariyey. Aan isla joogno, aan isla socono, insha Allah. I hope inaa caafimaad qabteen, ay maalintiina maalin kheyr qabta idiin tahay, sida ana maalinteyda u fiicneed oo caafimaad aan ugu soo kacay. Idinkana Ilaahay idinkaga rajeynaa inaad u caafimaad qabtiin ood u nabad qabtiin. Soo dhawaada. Waa walaashin iyo routinekeedii caatada ahay, ma fahanteen? Meeshana waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku siiyo lagu mahadiyaa, waxaad yaraa la iska samaystaa. Meeshan waa isla wadaag leh un kaliya. Guri kasta quraac waa laga sameeyaa, qado waa laga sameeyaa. Allah noo barakeeyo, Allah noo siyaadiyo, rasaaqad kheyr qabtana Allah noo wada sii dhammaanteen meel kasta adduunka oga sugannahay. Intii dhibaateysan Allah dhibaatada ha nooga qaado, intii dhibaato aan haynin Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaad qabtooda. Meeshan waxaan ku dhahay ano wax duubaya gadaashii laga imaaday naxtinta waan ku dhahay kaamiradeena basla jarjarayna, ma fahanteen? Meeshaana waxaan kusoo samaystay kofeygeyga ama qaxwadeydii iyo timirteydii. Maasha Allah, Ilaahay daawiye baraka noogu daro. Timirtan wax badana waxaan ku dhahay naga faa'iiday, maasha Allah. Iyo shaahigii aan soo sameynayaba, maasha Allah, ayaan ku dhahay inaad soo tijaabisiinaan rajeynaya, insha Allah. Intii tijaabisana wayba taqaanaa, soo maha? Intii aan tijaabinina waxaan leeyahay soo tijaabiya, faa'iidooyin badanaa ka helaysiin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wixii faa'iida ah ka heshiina, insha Allah, waana la wadaagi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan pancake markaa soo dhameeyey, waxaan soo sameynayaa insha waxaan soo marinayaa loos ama peanut butter, sida qofba soo u yaqaano. Kadib waxaan ku dhahay isu soo kor saarayaa, qof kasta saas ugu soo hagaajinayaa. Qaar malaba ugu sameynaya, qaarna peanut butterkana ugu sameynaya. Waa adiga different choice aa lakala dhahaa, mafahamtay? Meeshaan alxamdulilah, Ilaahay inteen hanoo barakeeyo, Ilaahay awlaada hanoo xafido, hanoo barakeeyo. Waxa loo orday waa awlaad, waxa loo halgamayo oo loo kufayo loo dhacayona waa awlaad iyo inuu Ilaahay meel qaboob ku siiyo mahano. Alxamdulilah, Ilaahay guryaheena hanoo barakeeyo. Ilaahay fidnada iyo balaayada jirto Ilaahay gees ha naga marsiiyo. Ilaahay awlaadeena hanoo barakeeyo. Inta awlaad haysana Allaha siiyo, annagana Allah hanoo siyaadiyo. Kadibna waa kana quraacisaana kusoo diyaariyey, maasha Allah. Qof kasta waxaan ku dhahay qabsadaan dhahay. Meeshaan shaahigii iyo juice bambeelma aa soo miiray kusoo siiyey, kusoo diyaariyey, alxamdulilah. Waatana, maasha Allah, howsheeda iska qabsada. Maantana waxaan ku dhahay adduunka dhammaa waxaan ku dhahay huf iyo haf lagu jira, mafahanteen? Shaqa lahaaya, nadaafadda meeshaneeti saan waxaa iiga galay caag saliidana iiga daatay. Waxaan ku dhahay steelka dhanaa halaabay, steleska dhanaa halaabay. Waxaan ku dhahay saliidaa gashay. Kadibna waxaan ku dhahay meeshaana aan jikadiyaa kala bedelayaa, modelkeedii horaa kusoo celinayaa. Waxaan ku dhahay waxaada le marab dhinac u kala jiijiido, gurigaada adi lee quruxsan karto. Hooygaada hooy kasta uu ku yahay, ha kuu weynaado ha kuu yaraado, wax kasta adiga lee ay kugu xirantahay saa u qabsatid. Waxaan kana marka maasha Allah waxaan ku dhahay meesha iska soo titirayaa maradana shaamba iyo jig inaan kasoo buuxiyey, aan darbiyadii, miyaaradihii, adduunkii oo dhammaan soo tirtiraan, soo kala hagaajiyey.
Maasha Allah, waxaan ku dhahay horta jikadeeda guriga aad degana qeyb qeyb waaye, waa 10 floor inay yihiin umaleyna, five iyo five waaye. Fivekana dhankeyga aan xigo aa u waaweyn, dhankaas kalaa u yaryar, laakiin priceka waa isku halkii price le waaye. Marka alxamdulilah, anaa dadka ugu jiko weyn, ma fahanteen? Kadibna anaa ugu dambeeyo, ugu jiko weynaada, anaa ugu sii dambeeyo. Aakhir caagigii iyo wixii aan soo kala dirdiray. Maasha Allah, intaasoo sanaa degana adiga hadda inay 14 years ama 15 years inaa gurigan deganaa umaleynaa, hadeeba kasii badneenbo. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanagu xafido, Ilaahay hanagu barakeeyo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay guriganeet abaal weyn ugu leeyahay. Hadda xataa aan lacalaba ka guuraayo, guri asi u dhigmo ama guri asi kasii fiican leh mahani. Waxaan ku dhahay inta guri aa soo arkay Ilaaha og, laakiin ima qancinin. Laakiin guri waxaa rabaa insha Allah sida kan camal ama kasii fiican, haddii Ilaahay idmo, oo meel nadiifa oo meel yacni oon dhib lahayn ku yaalo, aan luuqluuq ahayn, fahanteen? Kadibna waa kana alaabtii waa soo wada tirtir, waa soo hagaajiyey. Raashinkii insha Allah mar dhow inaan keenaa laga yaabo haddii Ilaahay idmo. Weli raashin kastoo ii yaalo, aniga israaf ma jecli. Waxaa waaye wixii markay dhammaadaan marmarna waxaan ku dhex isku soo adeegtaa adiga 3 bilood raashin ama 2 bilood raashin ii oolaayo. Markaa boqol iyo dhowr kun kusoo adeego, adiga $100 iyo jajab a kusoo adeego, 2 bilood ahaana ugu talagala ama 2 bilood iyo wuxuu ii noqdo. Inkastoo anaga aan family badan ahayn. Maasha Allah, Ilaahana barakey, Ilaahana ziyaadiyo. Maasha Allah. Marka haddii marmarna waxaa sameeya, haddaan rabin inuu raashinka cabaar ii oo yaalo, adiga 4000 ama 5000, $40 ama $50 kusoo adeegtaa raashin bil iyo bil iyo xoogaa i gaarsiinayo. Laakiin hadda safarka hadda aa soo adeegaya, waxaa soo adeegay raashin badanaa soo adeegay. Marka ilaa hadda wuu ii yaalaa. Marka wax yar yaraa dhammaaday, wixii yaryarna waxaa isleeyahay isdaba kacaan hal mar, kadib lee soo wada adeeg hadduu Ilaahay idmo. Wax yaroo ku yaal haddaa wixii kale soo adeegtid, waxaan ku dhahay haddana kii inta horetaa dhexda ku go-eyso, marka laba qarashay kaa noqonaya mahano. Marka lacagtan waxaa waaye in aad dhaqaalaystad ah ayuuta adi binafsiyan ku jirtadaa fiican. Ani ayuuta binafsiyan ani ahaanteyda aan qof kula jirin, ani iskula jirin, fahanteen? Sanduuqa yareeska ayaa leeyahay, sanduuqaasaa ku aruursadaa waxeyga iisoo haro, saasaa iskula dhaqaalaystaa. Mar haddaaba hooyo tahay, mas-uuliyad ku saaran tahay, naftaana aan la iswada siinin, soo maaha? Inaa wax meel dhigatid, aad dhaqaalahada ka fikirtid, maasha Allah. Hooyana horta inta lagu yaqaano intaas waaye, inay wax la ida kala dhaqaaleyso. Guri hooyo uu ku dhisan yahay iyo aabba, soo maha? Haddii aabihii uu banaanka jiro, hooyadii waa inay gudaha idan ay ka qabataa dhankeeda ee wixii dhaqaale ah ee iida ay aruurisaa, ee hagaajisaa, ilmihii tarbiyeysaa. Waxaa waaye guriga waxaa kasoo baxaya owlaad wada tarbiyeysan, maasha Allah. Sida anaga waalidkeen noo soo wada tarbiyeen, ana sidii ah insha Allah ah owlaadeeda ku tarbiyeen hadduu Ilaahay idmo. Sidii la igu soo ani la igu soo koriyey aan rajeynaa insha Allah inaa awlaadeedana ku koriyo. Ilaahay hana galab galo, Ilaahay waalidkeena ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdows ha karaabiyo. Inta igu soo dadaaleen Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Anigana insha Allah saasoo kale rajeynaa inaan ku dadaalo intii waqtigeyga hadduu Ilaahay idma, fahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, waxaan ku dhahay qadayarna waa kasoo tuuranay. Intaas waxaan ku dhahay maanta waxay ahayd waano iyo wax isku sheegis. Kadibna qadadeena maasha Allah saana noogu soo baxda. Cagaar yaraa soo karsana, bariiskeena yariiska, Ilaah noo baraka, Ilaah noo daaweeyey. Kadibna waxaan ku dhahay maanta daalkii iyo caajiskii aan rabaa inaan kasoo qabaysto iyo waxaan ku dhahay. Kadibna maasha Allah meeshaan dharkay kusoo diyaarsaday, Vaseline iyo glycerin isku jirto waaye caagaas. Iyo meeshaan waxaa igu jiro vitamin C-gaygii siraabka ahay iyo catarkeyga iyo body spraygeygi. Maasha Allah, waxaan ku dhahay maanta dhan ooma iyo adduunya ku dhex jira iyo jig. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah maanta guriga dhan waa soo kala hagaajiyo, waa soo kala habeeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Maanta waxay ahaydaan ku dhahay hoosha rogrogidda adduunka dhan, guryaha dhan kala rogooda iyo kala bedelkooda iyo wuxuu ahaayaan ku dhahay isku rogrogooda, ma fahanteen? Kadibna maasha Allah waatana alaabteeni lagu qadiyaan soo dhaqayaa. Qoraxa waxaa ii haysaa maxaa kaa gala, waa buubsiin rabaa, ma fahanteen? Qaraaboy igu qaata. Hadda intaa ila soo gaarteen aad iyo aada u mahadsantihiin. Ajir iyo xasanad ala soo koobi kan Allah iga siiyo. Kadibna waatana alaabtii meeshana ooma soo marmariyey. Kadib waa raacsiinaya, nadiif ay ii tahay. Hal gacana wixii ku sameynayaa.
Kadibna insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, hoosheyda waa iska soo kala dhamaystay. Kadibna waxaan ku dhahay nasiinadeyda qabsaday, meeshana iska fadhiistay. Kadib codaa idiin saarooya. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu caafimaad qab idinku soo gaaro videogeyga waqti kastoo idin soo gaaro. Wax si walaaltinimo waxaa idinka codsanaya inaa like ii saartaan. Insha Allah aan isgarabsano hadduu Ilaahay idmo. Haddaa share iyo awoodadna iida abaal weynaan kaaga haynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa walaalihii, kheyr badana idiin rajeynaya. Waa walaashin Umu Axmed oo idin leh one love, waa idin wada jeclahay. Thank you so much sida aad sharafta leh ay la socotaan markastaba. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Kheyr badana idin rajeynaya. Maalin wacan, kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye.
Walaashay karti badaney, qurux badaney, kumee walaashay qurux badaney? Markasta waxaad ogaataa meel kasta adduunka waad gaari kartaa. Yes, adduunka meel la gaari karin dhimasho unbaa kaa xigta. Walaal macaan qurux badaney, intaad nooshahay meel kasta xidigaas cirkaas baad soo daawan kartaa. Walaalo, weligaa haniyad jabin, weligaa maasha Allahna horta weligaa hamiya hiigsi sare lahaw. Adduunku waa arkaysa dad badanoo ku dhahaya, Ma adigaa samay kartid? Ma adigaa waxaad qaban kartid? Ma adigoo gabadha?" Weliba culturekeena iyo dhaqankeena waxa waye adigoo gabadha. Yes, adigoo gabadha, gabadh Soomaaliyeed ba adduunka meel kasta ka muuqanaysaa, wax kasta soo dhacsan kartaa. Waa kaas. Yes, aadna tusi kartaa anigoo gabadh Soomaaliyeed maanta meel sare taagsanahay. Taas walaalo waa dhab, waana xaqiiqa, waadna samey kartaa.